Dhaco Muuse ha dhaco. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Oo Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Boorama oo warantay, gobolka Awdal oo ma arkayse macnihii mucjiso iyo wacdaro dhigay maantay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo lagu dhegay Isaaqu siyaasiyiin ka tirsan ay damceen in ay xasaanadda ka qaadaan ayaa waxaa gobolka Awdal loogu soo dhoweeyey si aan caadi ahayn. Abiib ayaa meeshaasi ka khudbadeeyey, isla markaasna si adag u yidhi ha dhaco Muuse Bixi, taasoo aan laga sugaynin oo loo filaayay in uu ma arkaysa ka biqinayo Muuse Bixi. Haddaba Abiib ayaa mahadcelin u jeediyey dadka reer Boorama gobolka Awdal, isla markaana wuxuu sheegay haddii iyagu ay doonayaan in xasaanadda ay ka qaadaan ay ka qaadi karaan, haddii iyagu ay doonayaan in ay doortaanna xildhibaan uu u ahaan doono. Haddaba gobolka Awdal oo gilgishay, Boorama oo warantay maantay sida sawirada aad ka arkaysaan, waxba yaanan wakhtiga idinka dhuminin. Sawaxanka ka baxayay magaalada Boorama iyo gobolka Awdal maanta sidan ayay ahaayeen.
Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco. Oo Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Baaqii aan idiin soo diray waa ka jawaabteen, waxaanad kaga jawaabteen isku soo bax cadho leh, waxaad kaga jawaabteen isku soo bax midnimo leh, waxaad kaga jawaabteen go'aan raganimaad kaga jawaabteen. Doorashadii baa soo dhow. Ninka reer Boorama aan rabin, ninka reer Boorama xildhibaanadooda eryanaya waa xukuumadda jirtee ka codeeya. Rida, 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 ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya, ka codeeya ladilaa.
Maaha hiilkan ha u qaadanina mid Maxamed Abiib golaha wakiilada lagaga riday. Aniga marnaba cid codka iga qaadi kartaa may joogin golaha wakiilada, waayo aqlabiyad baan golaha wakiilada ku haystaa, cabsiga ma haynin. Laakiin waxaan doonayay in maadaragtay maadaama waddanka uu isbeddel ku soo socdo, isbeddel kaloo siyaasadeedna ka dhacay, in codkiina la maqlo oo Soomaalidu maqasho. Waxaan doonaya inay Soomaalidu maqasho dadkaa tihiin, inaad tihiin dadaan madaxdooda cidi jiijiidan karin oon madaxdooda cidi ku ciyaari karin, oo sida madaxda kale loo dhowro dad loo dhowro inaad tihiin baad waad muujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadku ficil buu isku dhaafay, ficilkii laydinka baanama muujiseen. Maantuu keliya maaha, maalin walba taasaan ku haynaynaa, saacad walba taasaan ku haynaynaa. Dadkii hawsha soo abaabulay baana dadkan hormuudka ahaanaya, cid kaloo matelaysaa ma jiro. Nin Hargeysa iska seexday mateli maayo, nin awal masaariibsan jiray dadkan maad aragtay mustaqbalkooga iyo masiirkooguna mateli maayo. Waxaan leenahay walaalayaal, lanama dhinaca mari karo raggii halkan joogay oo wiilalyo hablaba. Waxaan ka xusayaa dadka inaad ii ogolaataan baan doonayaaye, ninkaasaan ka xusayaa, Cabdiwahaab Unity baan ka xusaya. Ragga lala hadlaya ragga ninkaasaa ugu horreeya ee dalka masiirkiisa wax laga weydiinayo. Waxaan u mahadnaqayaa xalay markii la kala baxsaday ee Hargeysa cid waar odayaashii Hargeysa joogayna mateli, nin walba uu soo cararay yidhi joog ha bixi, war maanaa magaalada tagi leeleey. Waxaan ku uri raggu geerina uu geeyaa, taariikhna uu geeyaa, joogi maayaan ku uri. Waxaa la gaadhay in aabbahay laygu duro leedhaa ina kaaga qabso oo gaadhi lagu soo qaado Hargeysa laygu keena. Aabbahay wuu diiday, laakiin aabbahay wuu mahadsan yahay. Waxay soo qaaday Axmed Muumiseed, waa xiniyo cadda, isagana waa mahadnaqaya. Bilaa baabuur baana isaga soo qaaday, Axmedna waa mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliiska ee gobolka Awdal, waaxda RRU-da ee uu hogaamiyo Amare Colaad Ducaali, ninka la yidhaahdo sargaalkaas.
Waxaan ugu baaqayaa in madaxweynaha xiga Muuse dalacsiin ma uba eryi baa laga yaabaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan aan ugu baaqayaa inuu sargaalkaa dalacsiiyo. Waa kabtan baa laygu darajaduu mudan yahay siiya, isna unu balqaadaya. Isagana waxaan leeyahay, walaal, shaqadaad maanta haysa shaqa lamidun baa maalin walba raggu ku dallacaa. Raggii doonaya dadka inay caburiyaan, raggii doonaya inay dadka maad aragtay ay xoog ku haystaan, kuwa dadka caaya sharaf kuma le shacabka dhexdiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantaan isagana leh. Intaa markaan ka imaado, waxaan xanuunka la qaybsanayaa, waxaan dhibaatada la qaybsanayaa hablaha iyo hooyooyinka ku dhaawacmay oo aad u fududaayo. Afar waa shan qof. Waxaa ugu horeysa wariya Bishaare Bade, waanu tegi doonaa oo soo maraynaa, Ilaahay caafiyo, deg degna inuu soo kabato. Iyo afar qof oo bajaaj kula dhacday maad aragtay Diliyo Goryaconta u raacaysa. Waxa Ilaahay mahadiya, toggii dadka ay rogmaday aqal Boora ma joogo, cidi ku hadhaan ismalihi. Wax yar baas ayaa haddana waddadii dadkii oo dhan waddadii way qaadi weydo. Intii xaafadda ka soo baxday, maxaa la yidhahdaa, intan dhow ayabayd waddadii qaadi weyday. Walaalayaal, idinmaan raaci kari waayne. Waxaan is idhi haddaad sii dhex socotood ilaa suuqa sii dhex socoto, way isjiidayaano, khasaare intaa ka badan ayaa iman doono. Khasaaraan idinka tudhay, idinkamaanan dhuumanin, idinkamaa baxsanin, waayo anigu uma nooliyo, xildhibaan uma ihi in qof ka midii uu noloshiisa waayo, xildhibaan uma ihi. Sida kuwa maad aragtay dadka laayo ee noloshooda masaariifsada. Wallaahi maanta oo dhan gaadhiga dusha ka saarna, waxaan uga saarnaa baabuurtaa kala hagayo. Waxaan laa war gaadhiga jooji, adna aayar waddaasaan, waayo waxaan diidanaa in khasaare weynu dhaco. Ilaahayna intaa waynagu simo, khasaare ma dhicin. Afartaa qof ee bajaajtu la dhacday iyo inantaynaa wariyaha, Ilaahay caafimaad sariican aanu weydiinayaa. Dadkaa geesi lagu yahay, anigu waxaan aaminsanahay dadka shacabka aaminsan baan ahay. Ragga muruqooga iyo xoogooga iyo waxa aaminsan mihi maleeyihi. Dadka inta yar barkadu waxaa jira, barkada iyo gacan baa jira. Qaar baa markay gacanka yar ku dabaashaan bay wax u qaataan inay Atlantic Oceanka ku dabaalaan. Inaan qolada meehi, haddii Atlantic Oceanka iyo Red Seaga iyo maad aragtay Pacifica laysku furo, ima qaadayaan. Sidaa darteed waxa weeyaan, walaalayaal, hablaha iyo hooyooyinka gobolka muddo badan waxay aheyga ku hayeen oo hiigsanayeen inay maalin helaan cid ay ku farxaan, kuraasi ay ku farxaan. Maanta ugu dambaysa kuraasi dambe oo qaliila, maanta ugu dambaysa kuraasi dadka lagu dulmo oo kale maad aragtay dadka lagu dhibaateeyo. Dee maxa dumarka odhan jireen oo maxaan dhowran caawa waa dhabe, oo maxaan dhowran caawa waa dhabe. Mar haddii kii la doortay loogu yimida kursigiisii ku la magacaabina, maxaad malay? Dareenkaa waad muujiseen. Waxaan leenahay nama gara mari kartaan. Annagaa nalala hadlaya, dowladda soo socota annaga nala hadlaysa, raggan dhallinyarada la hadlaysa, inninkaa ka xusiyey bay la hadlaysaa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadaha dalka iyagaa qaba, korontadii dalka iyagaa qaba, waayaradii dalka iyagaa qaba, wiishashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.